أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها. الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 198 ee suuratu Shucaraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow nazalnaahu, qur'aanka haddaanu ku soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, dadka cajamta ah oo aan carabta ahayn qof ka mid a haddaanu ku soo dejin lahayn, isagoo luqadda carabiga ku soo degay, oo faqara'ahu wuu ku dul akhrin lahaa qofkaas, calayhim korkooda qur-aankiiyo cajami ah, maa kaanuu ma aanay ahaadeen nimankii carabta ah oo reer Maka ay ugu horeeyaan, bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumaynaya ma noqdeen. Way diidi lahaayeen, waxay odhan lahaayeen: muxuu yahay ninka cajamiga ah oo qur-aanka carabiga lagu soo dejiyey? Ama waxaa loo jeeda sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, qur-aankaba luqad cajamiyo carabi aan haddaan kusoo dejin lahayn oo nin cajamiya loo soo dhiibi lahaa, ma aanay rumeeyeen. Kadaalika sidaas oo kale, sidaas kuwa gaalada ah weligood qur-aanka waxyiga iyo xaqa ay u beenin jireen, ayaanu salaknaahu takdiibkaas iyo beenintaas aanu u qaadsiinay, fii quluubi almujrimiin, kuwa dembiilayaalka quluubtooda. Ama waxaad tidhahdaa kadaalik kuwaani sida ay xaqa u beeniyeen oo qur-aanka xaqnimadiis ay u diideen, ayaanu salaknaahu beenintaas u qaadsiinayna, ayaanu gelinayna, fii quluubi almujrimiin, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah quluubtooda. Macnaha cid walba oo xaq diiday oo xaqa lagu kari waayey, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya, maxaanku yidhahdaa, inaysan qur-aanka marna rumayn oo aanay fahmin oo aanay ku dhaqmin. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen kadaalika sidaas oo kale oo macnaha dadka qur-aanka loo fahansiinayo sida Shawkaani uu doortay oo kale, ayaanu salaknaahu qur-aankii u qaadsiinaynaa fii quluubi almujrimiin, kuwa dembiilayaalka quluubtooda, oo qur-aankii waanu fahansiinaynaa, macnihiisana waa u caddaynayna. Laakiin culimmadu badanaaba kadaalika waxay u celinayaan takdiibka ama beeninta aayaadka kuwan ka horeeya ee laga fahmayo. Laa yuuminuuna rumayn mayaan, bihi qur'aankii, xataa yarow ilaa ay ka arkaan kuwa gaalada ah, alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa ilaa ay ka arkaan. Laa yu'minuuna rumayn mayaan bihi qur-aankii xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee almu'lima xanuunka badnaayo aada u xanuujinayay. Fayaatiyahum cadaabkaasina waa u imaanaya, baktatan si kada ah oo degdeg ah oo aanay filayn ayuu halmar ugu soo degaya. Walxaalahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanaynbaba inuu cadaab ku degayo u soo socdo, iyagoo aan ogeyn oo aan dareensanaynbaba oo wax dareena aan ka qabin ayaana cadaabka halmar kusoo degi doonaa. Fayaquuluu markaasay waxay odhan doonaan oo ku calaacali doonaan: hal naxnu war annagu ma nahay mundaruun, war kuwa loo kaadinayo oo xoogaa loo sugayo ma nahay? Xoogaa yar cadaabka mana laka dibdhigaya, xoogaa adduunka mana loo deynayaa, wax yar bay odhanaya. Fayaquuluu markaasay waxay odhanayaan hal mar si kada ah oo degdeg ah markii cadaabka ugu soo dego: hal naxnu annagu ma nahay mundaruun, kuwa loo kaadinayo? Allah wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa cadaabkayaga miyey yastacjiluun ay degdegsanaya? Oo marar badan waa iyaga nebiga ku oran jiray calayhi salaatu wasalaam: noo soo deji cadaabkaad sheegaysa. Allaahuma in kaana hada huwa alxaq min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Iyo aayaad kaloo dhanbaba badan ayaa Ilaahay ku sheegay inay gaaladu cadaabka degdegsan jireen.
Maxaa cadaabka loo keeni waayo? Marar badan inay oran jireen. Taasaa Ilaahay ku eedeynaya. Iyo haddii cadaabku yimaado, bal waxay ka dheefi lahaayeen ayaa la tusaalaynaya. Afa bicadaabinaa, cadaabka yaga miyay, yastacjiluun, ay degdegsiiyo dalbaya. Afa ra'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno adduunyada, siniina, sanooyin, iyagoo Ilaahay ku kufrinaya oo Ilaahay caasinaya, sanooyin haddaanu adduunyada u dayno oo caafimaadkooda iyo xoolahooda iyo barwaaqadooda aanu u dayno. Afa ra'ayta, bal ka war, in matacnaahum, haddaanu mataac siino kuwa gaalada ah adduunyadii, macnaha loo daayo, siniina, sanooyin, inkastaba hala ekaatay, suma dabadeedna jaa'ahum, uu u yimaado, maa kii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo yaboohay, dabeedna cadaabkii loo ballan qaaday inuu ku dhacayo uu u yimaado. Maa aqnaa, muxuu taray, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yumatacuuna, kuwa loogu raaxayo. Xoolihii iyo caafimaadkii iyo xooggii iyo dadkii maxay tareen? Waxba. Qof Ilaahay u maqan yahay hadduu 1000 sano nool yahay, maalinta la qabto isagoo awal aan waxba helin oo kale wey. Wixii nicmadii hore wax alla abuurtay ka xasuusan mayo. Xadiis saxiixa waatay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, maalinta qiyaamada gaalkii adduunkan ugu barwaaqada badnaa oo ugu nicmada badnaa ayaa hal mar naartii la dhuminaya. Markaasaa laga saaraya, waxaa la leeyahay: weligaa adduunyadii khayr ma aragta? Markaasuu odhanaya: adduunka intaan jiray weligay khayr ma arag, macnaha cadaabkaasoo kale aan ku jiray buu leeyahay. Nicmadii adduunka uu ku haystay intuu noolaa iyo barwaaqadii halkaa mar buu ku ilaaway. Sidoo kale waxaa la keenayaa qofkii muuminka ahaayo adduunyadii ugu faqriga badnaa oo waxba aan hayn, silaca ku noolaa, hal mar baa jannadii la dhumbinaya. Markaasa lasoo saaraya, waxaa la leeyahay: weligaa wax dhiba ma aragta? Weligay adduunyadii wax dhiba ma arago, barwaaqan ku jiruu leeyahay. Intaa yaroo jannada ah ayuu ku ilaawayay. Marka si kastoo gaalada adduunkan loogu raaxayo, mar haddii cadaabka uu ku soo dego, wixii loogu raaxaynayey waxba tarimaya. Maa aqnaa, muxuu anfacay? Macnaa waxba ma tarin weeye. Canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen adduunyada, yumatacuun, kuwa loogu raaxaynayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaajin, min qaryatin, ummad ma aanan halaajin. Adduunyadan Ilaahay kuma halaajin, ilaa base ummad kastoo Ilaahay uu halaajiyey, lahaa, waxay ummaddaasi lahayd, mundiruun, kuwa u digaya. Rasul baa loo soo diray xaqa iyo baadilka u kala caddeeya. Qaryada dee dhagxaanta iyo dhirtii iyo guryaha looma jeede eh, dadkii deganaabaa loo jeeda. Ilaa base qaryo kastoo Ilaahay uu halaajiyey, lahaa, waxay lahayd, mundiruun, dad u degay oo xaqa u caddaynaya, macnaa Ilahay xaggiisa laga soo diray ayaa loo soo diray. Dikraa, waanay lahaayeen. Dikraa bimacnaa tadkira weeye, waanaa loo soo dejiyey oo rusushaas ayaa waanada iyo waxay ku waana qaadan ku cibro qaataan loogu soo dhiibi jiray. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn ayuu yidhi Allah, dhaalimiin, kuwa dadka dulmiyana ma aanaan ahayn, oo cadaab dadku aanay mutaysan ama iyadoon xaqi iyo baadilkii loo kala caddayn ama rasuul aan loo soo dirin ka hor dadka ma cadaabna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa la cadaabaa markii inta rasuul loo soo diray xaqii loo caddeeyey oo loo caddeeyey oo loo caddeeyey oo lagu kari waayo, markaasaa cadaabku imaanaya. Dikraa ay tadkiratan, waana qaadasho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejin jiray oo dadkaasi ay lahaayeen. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn, dhaalimiin, kuwa khalqiga dulmiya oo iyagoo aan xaqii loo caddayn iska halaajiya ma aanaan ahayn, ama cidaan eedgelin in la iska halaajiyo ma dhici karinoo Ilaahay dadka ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wamaa tanazalat, lama soo degin, bihi qur'aanka, ashayaatiinu, kuwii shayaadiinta ah. Halkaana Ilaahay wuxuu ku difaacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka, oo gaalada ayaa mararka qaarkood waxay odhan jireen shaydaan baa u yimaadaho iyo jin oo wax u sheega Muxamed, oo waxaanu akhrinayo shayaadiin baa u akhriday bay odhan jireen. Tii baa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka difaacayaa oo Ilaahay ka beriyeelaya, qur-aankana laga difaacaya shayaadiin inay wax luga ku leedahay. Wamaa tanazalat, lama soo degin, bihi qur'aanka, ashayaatiinu, kuwii shayaadiinta ah. Wamaa yanbaqii, umana habboona oo kama dhici kadho qur-aanka inay la soo degaan iyagoo nebiga u keenaan, lahum iyaga, Wamaa yastatiicuun, mana awoodi karaan arrintaas oo ma kari karaan. Maxaa yeelay mar kale, innahum iyagu can isamci, waxyiga xaggiisa, lamaczuuluun, kuwa laga dheereeyey wey. Waxyiga inayba maqlaan aad baa looga fogeeyeyo, maba dhici kardha. Waxaynu arkaynaa marka markii Ilaahay uu anfiyey shayaadiintu Qur-aanka inay la soo degeen, saddex sababood baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Tan hore waxaa la yidhi wamaa yanbagii lahum, uma habboona. Maxaa yeelay shaydaan waxaa laga fishaa wax xun iyo wax Ilaahay necab yahay iyo wax ummadda dhibaya, fasaad, wax daran baa laga fishaa. Qur-aankuna waa xaqaaso, xaqii Ilaahay buu caddaynayaa, xaqa ummaddu ay isku leedahay buu caddaynayaa, islaax iyo wanaag buu ka shaqaynayaa, Ilaahay keliya in la caabuduu faraya, wixii Ilaahay lagu caabudi lahaa dadka baraya. Waa ka shaydaan iyo marka Qur-aanku ismaba lahaba. Qofka waynu nidhaahnaayo qof wanaagsan haddii mararka qaarkood hadal xun lagaaga sheego, waxaad leedahay war hadalkaas iyo qofkaasi isma leh, waa inaga nidhaah. Qof xun haddii mararka qaarkood hadal wanaagsan laga sheegana, war ninkaasi ninkaa la yaqaan buu ahaayo, hadalkaa isagu isma leh, waa la yidhaah. Shaydaan iyo marka Qur-aanku isma leh, maba dhici kadhaba. Qur-aankaas xaqa sidaa u caddaynayaho, Ilaahay keliya ha la caabudo, waa ka cid walba xaqeeda siinaya, shaydaan inuu la yimaado maba dhici kardho. Maxaa yeele shaydaan shar buu ka shaqeeyaa, wax daran. Qur-aankuna khayr buu ka shaqeeya iyo wax Ilahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Tan kale waxaa la yidhi wamaa yastatiicuun, mana awoodi karaanba, awoodba uma leh shayaadiintu waxyiga ay ku soo qaadaan, maba kari karaanba, waxyiga Ilaahayna waxba kuma darsan karaan. Tan saddexaad waxaa la yidhi meelaha waxyiga macnaha marka la soo dejinayo oo Ilaahay uu soo dejinayo, aaggaasoo dhanba waa laga fogeeya, maba ka soo dhowaan karaanba. Innahum iyagu can isamci, assamci bimacnaa almasmuuc ayaa loo jeeda, macnaha waxyiga marka la maqlayo oo malagga Ilaahay uu usoo dhiibayo oo malku Jibriil nebiga uu keenayo calayhi salaatu wasalaam, shayaadiina aaggaas maba tegi karaanba. Can isamci macnaha ay can ilmasmuuci, waxyiga baa loo jeedaya, lamaczuuluun, kuwa laga dheereeyey wey, aaggaa maba tegi karaanbaba. Falaa tadcu, ha caabudin rasuulka Ilaahayow, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min almucadabiin, kuwa la cadaabayo aad ka mid noqotid. U fiirso Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa looga digay, innagaa mudan in laynoo kasii digo. Maxaa yeelay nebiga shirki kamaba dhici karinbaba, xaashaha wa xaashaah, isagaa Ilaahay u doortay adduunka shirkiga inuu kala dagaalamo, isagaa Ilaahay subxaanahu watacaala culayskaas intaa leeg isagaa Ilaahay ku aaminay. Marka waa digniin innaga laynoo soo marinayo. Tan kale waxaa laynoo sheegay darajo kastoo qofku adduunkan uu ka gaaro iyo Ilaahay xiriirkiisa, shirki hadduu sameeyo inay u dhammaato, Ilaahay inuu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Kanuu ahaa iyo aw hebel buu ahaa iyo waxaasi meel gaari mayso. Falaa tadcu, ha caabudin rasuulka Ilaahayow, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, oo ha baryin ilaahan macbuud aakhara oo kale, oo fatakuuna markaas aad ahaatid isla markiiba min almucadabiina, kuwa la cadaabayo aad ka mid noqotid. Meesha sidaas Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkii kale xaggee bay joogaan? Wax laga boqo shirki baa ugu weyn, aad iyo aad in looga taxadaro wey. Dad badan baa maanta fuudaystay oo shirkigii towxiidkii isaga khaldamay, oo waxyaalo badan oo gafafoo waaweyn oo shirki ah ayay ku dhacayaan. Cidaan Ilaahay ahayn ayay baryayaan, awooddii Ilaahay uu lahaa ayay cid kale siinayaan. Owlaad bay keeni karaan, darajay keeni karaan, xoolay keeni karaan. Waa ka waa dhowd aad maqlaysee nin leh intii Ilaahay la baryi lahaa waxaa ka dhaqso badan awliyada in la baryo. Maxaa yeele awliyadu damaanad qaad bay haystaanoo adiguse markaad Ilaahay baryaysid damaanad qaad ma haysatid. Subxaana Allah, ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan waa wixii laga soo diri jiray, inaan Ilaahay cid kale loo marin. Haddaad Ilaahay baryaysid, haddaad cid baryaysid, Ilahay inaad toos u baryid subxaanahu wa tacaala. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi wa andir, u dig rasuulka Ilaahayow, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiin, ee kuu dhowaanshaha badan. Cashiiradaada iyo qoyska qoloba qoladay kaasii xigto u dig, oo xaqa iyaga ka bilow, iyaga shirkiga uga dig, iyaga towxiidka maxaan ku rahda far, Ilaahay taacadiisa far. Waa ka wa andir, u dig, cashiirataka, qoyskaaga, Alaqrabiin ee kuu dhow. Aayaddaa markay soo degtay axaadiis fara badan baa ku soo arooray. Waa ayaantii nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtii Safaa uu koray oo aad u qayliyey dadkii oo dhan oo reer Maka inay u yimaadaan. Kulli dadkii waa tii la yimi, xataa qofkii isagoo aan imaan karin qof buu soo dirsaday. Marka waatuu yidhi, bal ka warrama haddaan idin idhaahdo waadigan ama buurtan gadaalkeeda cadow baa soo socda, weerar idinku soo ah, may rumaysan lahaydeen? Haah baa la yidhi, maxaa yeelay been kuguma anaan aqoon. Ogaada waxaan idinka digayaa buu yidhi, cadaab Ilaahay ayaan idinka digaya, macnaha haddaad shirkigaas aad ku tagtaan. Waa ka markaas ka hor waxaa la yidhi ilaa Quraysh buu soo taxay, war Qurayshey Ilaahay ka cabsada. Markaas kadib Cabdimanaaf, markaas kadib reer Cabdilmudalib, markaas kadib gabadhiis Faaduma ahi Safiya binta Cabdilmudalib, mid walba gaarba u magacaabo, waxba kuuma awoodi karo, anuu waxba kaama dhicin kare eh, Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala gaashaan ka samayso. Waa ka facama wakhasa, riwaayadka qaarkood waa tay ah. Waa maalintii markaas uu yidhi nebiga adeerkiis Abulahab, ninkii la oran jiray kaafirka ah, tabban laka lihaadaa jamactana, ma waxaasaad noo kulmisay, halaag baa kugu dhacay. Dabeedna waa tii Ilaahay uu soo dejiyey suurad ilaa qiyaamada la akhrinayo oo ninka cadaabkiisa lagu caddaynayo, tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba ilaa aakhiriha. Marka xilkaa nebigu waa gutay, qof walbo ina ka midna saasaa la rabaa, diinta iyo dacwada iyo xaqa in laga bilaabo. Qofku cidiba cidkay ka xigto, caruurtiisa, maxaanku yidhahdaa, xaasaskiisa, walaalihiis, xigtada, qofku waa inuu ku hormara. Wakfid raarici janaaxaka garabkaagana liman ittabacaka ciddii ku raacda oo min almuuminiin muuminiinta ah. Cid allaale ciddii ku raacda muuminiin ahna ee u naxariiso baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaaga u debci, macnaha u naxariiso oo u roonow. Wakfid u raarici janaaxaka garabkaaga. Waxaa laga keenay baa la yihahdaa kelimadan, shimbiruhu markii ukunta intay dhalaan ay ukuntii ay dilaacdo oo yar yar ay yihiin, shimbiraha yaryarka ah ee maxaanku idhahdaa markaas baalkay sidaa aayar ugu kaxaya, ee xoog uguma riixaane, baalkaas aayar ku ilaalinaya. Sidaasoo kale weeyaho, macnaha u naxariisaa loo jeeda. Wakfid raarici janaaxaka garabkaaga oo macnaha u naxariiso liman ittabacaka ciddii ku raacda oo min almuuminiin muuminiinta ah. Qof walbo ina ka midna saasaa laga rabaa, qofka muuminka ah inuu u debacsan yahay, inuu u naxariis badan yahay. Fain casawka hadday ku caasiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almuuminiin, dadka muminiinta ahaa baa loo jeeda. Fain casawkana gaaladii baa loo jeeda. Hadday gaaladii ku caasiyeen oo xaqa ay diideen, u cadday inaad beri ka tahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fain casawka wowdaas waxay u noqonaysaa muuminiinta kuwoodii cusaada ah. Hadday ku caasiyaan iyagoo muuminiin aho ducafaaul iimaan ay yihiino, waxyaalaha macaasiya ay ku dhacaan, uu sheego waxaad tidhaahdaa anigu macaasidiinna beri baan ka ah. Watawakal tala saarso oo ku kalsoonow cala alcasiizi allihii khaalibka ahaa, allihii adkaa, alraxiimi dhinaca kalena naxariista badnaa, ku kalsoonow. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynaya yaa talada loo dhiibanayaa, yaan ku kalsoonaanaynaa, allihii dhinacna casiiska ahaayo awoodda badnaa, cid allaale ciddii uu doono siduu doono u ciqaabi kara, cid ka hor istaagi kadhaa aanay jirin. Dhinaca kalena Allaha naxariista badan, sifadaa cid kaloo lehi ma jidho ana Allah ahay. Qof aan waxba hayn marka waxba ha ku kalsoonaan, waxba talada ha u dhiiban, waxbuu iga difaacayaa ha odhan. Ilaahay ka cabso kuna kalsoonow. Waa faatixada maalin walba ragcad walba waa inaa ku akhriyaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay adiga keliyaan ku caabudaynaa, dhinaca kalena waxaan u baahannahay adiga ayaan kaalmo kaaga dalbaynaa Allahayow. Alladii allihii tala saarso yaraaka ku arkaayey xiina waqtiga taquumu salaada aad u istaagaysid, wa taqallubaka gadgadoonkaagana ku arkayey fi saajidiina kuwa sujuudaya tukanaya, adigoo salaaddii la tukanaya. Allaha macnaha mar walba ku arkaya oo ku dul jooga, Allaha talada u dhiibo. Qof waa hore dhintay waxba aan kaa ogeyn, waxbana aan ogeyn, mid kaa maqanoo makhluuqoo miskiin ah talada ha u dhiibane, Allaha meel kastoo aad joogtid kaa warhaya talada u dhiibo. Alladii allihii yaraaka ku arkayay xiina waqtiga taquumu aada istaagaysidoo salaada aad u istaagaysid, saasaa culimmadu u badan yihin. Ama taquumu markaad hurdada ka istaagaysid, ama meel kastoo aad joogtidba. Wa taqallubaka gadgadoonkaaga Allaha ku arkaya. Ama taquumu culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen salaatuleylka bay ku gaar yeeleen, markaad habeenku istaagaysid Allaha ku og. Wa taqallubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudaya aada la gadgadoomaysidoo macnaha salaada aad la tukanaysid, Allah waa ku ogyahay. Innahu Allahaas ku og talada u dhiibo. Innahu Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu oo ogaalka badan, wax kastoo lagu hadlana maqlaya, wax kastoo la sameeyana arkaya, Allaha wax kastoo macnaha la sameeyana og. Allahaasaa mudan keligii talada in loo dhiibto. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.